أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xili walba uu idin soo gaadho videogan. Videogan runtii aa arkaysaan waxa weeyaan vlog yar oo aanu isku daynay in aanu idinla qaybsanno safarkayaga aanu ku tagnay maanta magaalada Berbera. Dabcan waxay ogeysteen in aan maalmahan oo dhan idin lahaa caruurta itixaan bay leedahay, itixaanaadkii machadka maasha Allah tabaaraka Allah ayaa mashquul lagu ahaa. Run ahaantii aad bay u dadaaleen, haddii ay tahay machadka, haddii ay tahay maxay ahayday tacliinta kale ee diiniga ah ee ay sameeyaan, khaasatan machadka oo runtii imtixaanaad lahaa maalmahan. Marka bacdamaaba mashquulkoodii badnaa oy aad iyo aad iyo aad wax u akhristeen oo aada u dadaaleen, imtixaano adagna runtii ay kasoo baxeen, waxa aan jeclaystay in aan abaalgudkoodii, iyadoo weli natiijadii runtii iyo jawaabtii imtixaanaadkii machadku ayna sooba bixin oo ay soo baxayso 28-ka bisha, haddana waxa aan ogay insha Allah inay ku guuleysanayaan biidni illaahi tacaalaa. Ugu yaraana iyagu juhdigoodii iyo dadaalkoodii runtii ay sameeyeen. Mar walbana waa ciyaalka galaaska kuwa ugu horhoreeya ayay ka mid yihiin. Marka alxamdulilah, Ilahay bay mahadoo dhan u sugan tahay. Marka abaalgudkoodii ayaa loosii qadimay, bacdamaaba machadka waqtiyada imtixaanka la saxayo toddobaad fasaxa ay ciyaalka siiyaan. Waxaa runtii aanu jeclaysanay toddobaadka inaanu ka faa'iideysano oo aanu dhoofno oo aanu tagno Berbera. Run ahaantii waxaa weli noo socda tacliintii kale, tii online-ka ahayd iyo weliba tacliintii malcaamadaha ama qur-aanka, laakiin malcaamadihii fasax ayaanu ka qaadanay. Insha Allah biidn illaahi tacaala waxaanu jeclaysanay online-kana laptopkoodii bay wataan iyo bugaagtoodii, laptopyadoodii bay wataan. Marka way iska taa way iska wadayaan insha Allah inta wiigaanu halkan joogno. Laakiin ugu yaraan badii iyo dalxiiskii iyo hoteel lagu degayo iyo magaraneysaan makhaayado wax laga cunayo amba restaurantyo wax laga cunayo, holidaygaasi ayay runtii ay u xiisoodeen, waxay runtiina u shaqaysteen oo ay runtii u dadaaleen amba dadaal badan ay sameeyeen. Taasna abaalgud aan jeclaystay in aan uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay awlaadda inoo wada toosiyo dhammaanteen, innaga iyo ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Inta dhibaataysan dhibta Ilaahay ka dulqaado, ay ugu horeeyaan walaalaheena runtii reer Falastiin, magaalada Gaza khaasatan iyo agagaarkeeda iyo meel walba oo Falastiin ah iyo weliba meel walba oo dhulka muslimiinta ahba. Inagaba Soomaalidaba qaar islaynaya iyo meelo dhibaato ka taagan tahayba iyo nabadgelyo ahba way jirtaa. Dad xanuuna la darisay iyo dad dhibaata la daristay oo kalena way jirtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inta ciilan ee dhibaataysanba dhibta inuu Alla ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa biidni illaahi tacaala. Magaaladii Hargeysa saa arkaysaanba videoga waan ka dhammaanay. Waxa aan usii soconnaa waxa weeyaan magaalada Berbera. Xilligan aan codka dul saarayo videogan, run ahaantii Berbera ayaabanu joognaa oo waanu nabad nimi. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Runtii sidaa arkaysaanba jidkii Hargeysa Berbera waa jid laga wada shaqeeyey, uu dhammaaday ilaa 2 sano ka hor ayaa ahayd markii noogu dambeysay Berbera. Markaa jidka inbaa laga shaqeeyay ahayd oo la sameeyey, laakiin inta ugu badnayd markaasi weli way harsanayd. Laakiin hadda alxamdulilah in muddo ahba jidkani wuu wada samaysnaa. Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha ka abaalmariyo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii iyo cid walba oo sadaqada jaariyadda ah iyo hawshaasi runtii fududaysay isgaarsiinta iyo magaranaysa socdaalka.
Cid walba oo ku howlan Ilaahay amba hawshaa qabatay, Allah subxaanahu watacaala abaalkooda jannada ha ka dhigo. Dariiqaasi wuxuu ahaa dariiq fudud fudud oo maasha Allah wanaagsan oo aan dhib lahayn oo runtii raaxa leh oo maxay hayday aanu qaar naga mid yihi aan iska seexanay. Aragsan oo kale hurdo maaragtay gashay, markii wax yar soo jeeday ee wax yar sasawiratay dariiqa ayay tiri, "Waan iska seexanaya anigu." Markaasi halkii iska seexatay. Ilmo yaroo soo kalahday waa qiyaasan kartaan. Saaka subaxnimadii waxaanu tagnay malcaamadii Qur-aanka ee fajirka aanu geli jirnay, amba fajirka kadib tii 6da subaxnimo aanu gelaynay. 7dii baanu kasoo baxnay, macalimiintii baanu usoo sheegnay, "War waanu dhoofaynaa, hanalaga raali ahaado." Kolley dadaalka xagga Qur-aanka aanu ku samayna saa uma badna, sababtoo ah casharadii kale iyo malcaamadii iyo waxa badan, hawshii kale ayaa badan. Laakiin insha Allah macadkiiba hadda gabagaba iyo dhammaad noo ah. Markaasaanu insha Allah maalinta inta ugu badan aanu Qur-aanka siin doono, Allah subxaanahu watacaala hadduu inoo qadaro. Ilaahay hanoo qadaro insha Allah, annaga iyo inta muslimiinta ahba barashada iyo tadaburka Qur-aanka kariimka iyo camal falkiisa lagu camal falayaba Allah inoo wada qadaro. Macalimiintayadana Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkooda jannada ha ka wada dhigo insha Allah biidni Illah. Warbixin aada iyo aada u farxad badan ayaan idinka soo siin doonaa malcaamada Qur-aanka maxay oo qeyb online ah samaysay biidni Illah, malcaamada Aflax oo qeybta online-ka afurtay runtii, oo maasha Allah tabaaraka Allah meel walbo daafaha dunida la kala joogo laga faa'iideysan doono. Wuxuu noqonayaa insha Allah biidni Illah video gooni aan kaga hadlaya arrintaasi biidni Illaahi tacaala, oo aan warbixin badan idinka siin doono biidni Illaah. Kadibna xayeysiisyo ayaan ka dhigaya, aan soo gelgeliyo barnaamijyada iyo qisaska biidni Illah, si aa uga warheshaan, uga faa'iideysataan. Runtii bacdamaaba ay tahay malcaamada Aflax malcaamadaha ugu waaweyn wadanka ay ka mid tahay, amba 1 iyo 2 ay mar walba ay maaragtay ay ku dhacdo marka tartanka Qur-aanka kariimka ah weliba dalka oo dhan lagaga soo maaragtay qeyb galo runtii. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala malcaamada Aflax iyo meesha lagala xidhiidho waan videogan ku xiga ayaan insha Allah ka dhigi doonaa biidni Illaahi tacaala, oo aan warbixin badan idinka siin doonaa insha Allah. Halkan waa tuulooyinka runtii u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, Dacar Budhuq miyahayd talow? Magacyada aad iyo aad isuguma fiicnin, laakiin waa iska garan kartaan kuwiina yani amba reer Berbera, amba reer Hargeysa, amba dadka reer Somaliland ahba, amba intii kale maaragtay walaalaha halkaa marayba. Halkan waa hoteelkii. Hoteelkayga hotel yar oo iska raqiis ah, sababtaa waxaanu rabnaa inaanu in badan joogno, ilaa 5 habeen meelaha inaanu joognaanu rabnaa. Marka hotel yar oo iska basic ah oo runtii asaasiyaadka oo dhan haysta, nadiif ah. Door hore aanu kusoo degnay oo aanu hal habeen seexanay. Marka waa hotel aad iyo aad nadiif u ah, soo dhaweyn fiican. Durbabaana soo galay. Marka Ilyaas Muniir baa khamiiskiisa halkaas suray. Waxaan war balqolka intaydan isa soo dhex dhigin hee walaalaheena ayna daawada aynu tusno balqolka. Marka waxoogay alaabtayadii oo meelaha la kala saarsaaray weeyaan. Maasha Allah, sijaayadaasaa taalla oo maxaa lagu diyaariyey. Sidoo kale koonaha waxaa lagugu sameeyey gidaarka qibladda, jihada qibladda ayaa lagu sameeyey. Saddex sariirood, cafwan, saddex sariirood ayaa noo yaala, oo saddexdayadu aniga iyo Ilyaas Muniir iyo Inaas Mayse Aragsan, labada ciyaala ee aan wato, Allaha barakeeye, labadayda ciyaal ee aan dhalay, Allaha barakeeye, ayaa halkaasi magaranaysaa qolkaan ku wadaagnay. Runtii qiimaha haddaan idiin sheego waa qiimo aad iyo aad u fiican. $18 ayaa qolkiina lagaga kareeyey, maasha Allah. Kadib waxaanu tagnay restaurant la yidhaahdo Golis Restaurant, oo maxaa ahayday aanu qada ka doonanay hilib iyo waxaanu ka doonanay runtii kalluun shiilan, bariis, iyo waxaanu soo qaadanay ciir baanu dukaanka ka doonanay. Ciirta iyo bariiska waxaa aad laysugu cunaa reer Sacuudi Carabiya hawshaa yaqaana. Marka ciir baan hore ka doontay iyo liindhanaan bay noo soo raaciyeen iyaguna. Muusna markaanu Hargeysa kasoo baxaynay ayaanu soo iibsano in aanu jidka kusoo cunnay, maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan.
استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.